Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray degmada Cadalle ee dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaas uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen, mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed, saraakiil iyo taliyaal ciidan. Madaxweynaha ayaa u kuurgelaya furimaha dagaalka iyo saldhigyada hogaaminta howlgalka xoreynta dalka, isaga oo jiida hore kulamo kula qaadanaya ciidamada qalabka sida, madaxda iyo bulshada deegaanka, si loo sii ambaqaado guulaha wax ku oolka ah ee laga gaaray dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada ku dhaqan deegaanada Hirshabelle ku bogaadiya garab istaag ay u muujinayaan ciidamada qaranka, isaga oo xusay awoodda ay maanta u leeyihiin dhammaystirka howlgalka xoreynta deegaanada ay ku harsayiin Al-Shabaab iyo dib u hagaajinta deegaanada laga xoreeyey oo ay ka jirtay nolol iyo duruufo adaga.